Cudurkani sida hargabku ugu dhacaa dadka, qan buu leeyahay. Qofkii marka waxaa arka, waxa weeye hadda qalab fiicanna ma haysanno, dhakhaatiir waa joogaan, laakiin tamartii baa liidata. Ninkii waxaa arka ama isaga isku arka ama ilmaha ku arka, waxaad samaysaan biyo diiran liindhanaan ku tuujiya, biyaha kulul siiya oo liindhanaanta leh. Waxaa kaloo samaynaysaan jabtoona ninkaan gaas qabin iyo kabasho malaba haddaad aragto isticmaal. Waxaa kaloo isticmaali kartaa qaadada yar oo biyo diiran ad u diyaariso oo ku qasto oo waxa weeye xabatu sawda ah ku dara. Maxaasaa inii leeyahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa anzala Allahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa'a, calimahu man calima wajahilahu man jahila." Ma jira cudur Ilaahay soo dejiyey. Ilahay wuxuu soo dejiyey daawa. Acraabtii markay yidhaahdeen Nebiga sal slam, yaa Rasuulallah, an natadaawaa, ma isdaweynaa? Wuxuu yidhi Nebigu: "Tadaawaw cibaad Allah, fa ina Allaha lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu dawaa'a, ilaa daa'an waaxidan." Hal cudur baa jira. Waa yaa Rasuul Allah, muxuu yahay? Qaala: la haram. Haram wey, waa da lama daweeyo, da mowtna ma dawoobmo. Marka xadiiska kaleu nebigu marka wuxuu ku yidhi xabatu sawda, macnihii xadiiska shifaaun min kulli daa'in ila saam. Xadiiskaasaa qabsanaynaa. Ninkii haysta cajwa oo timirta cajwa haysta, subax kasta 7 xabadood ha cuno. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam, a'immadu qaarkood ku gaar yeeleen Madiina, laakiin waa iska caam, yacni la sixri kari ma sixirkaa ka xun. Marka Ilaahay inuu dawo iyadana kaaga dhigaa surowda. Malabkana Ilaahay baa sheegoo yidhi: "Fiihi shifaaun linnaas." Malabkana isku daweeya, waana dabiici, waxna ina yeeli maayo. Baashana xabad soodana isu daweeya, hana wadina markaad aragtaan keliya. Haddaynu arki weyno, Ilaahay waxaan baryaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa bisifaatihi alculyaa cudurka inuu Ilaahay naga ilaaliyo dadka muslimiinta, yani dhammaantood, khaasatan dadka Soomaalida ee fuqarada ah ee waxba haysanin oo cid ka baadhaysa iyo cid koobi kartaa jirin iyo cid ka hor joogta midna toona jirinna, in Ilaahay ka baa subxaanahu wa tacaala ka kor qaado, uu naga fogeeyo. Sala Allahu calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbi.